Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri Dhahar u socda. Hadday Highland kaga soo adkaadaan, waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola ku wada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaye, boqortooyo annaga naga adkaay. Hadday ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan, war nimankaa wax isku celcista. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay. Cidana sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaan reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto. Reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu sunii, bal Garaad Yuusuf raadiya. Garaad Yuusufkii baan haddana Cumar doonnay. Qof nuuxsada oo Warsangeli kala ah oo garabka soo istaaga waa weyne. Nag beerka dhulka la wada dhigay. Qodha iyo xerada ilaa maa mooyaane hal gabadh oo laandheere ah Facebook aan soo dhigay walaana qof libinta gabadh baa nagu hadhay heer Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay. Ilaa darwaladii baan wey gaandharii Yuusuf Giite hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraha. Yuusuf Giite oo ciidanka Xuseen Dheeraha hadda ilaahda gabadhii wada. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maanusni? Waxaa heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show Caraba kan iyo waxaweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Aniga waxaa moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Aniga waxaa moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku. Waxaa moodi jiray bahashan warnima Carabta talo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa carababa gaangiister dhalay aan la isku dhererin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 dig. Waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gam. Ilahay baan ku dhaartay, caawna soo aftiray. Adeer boqortamiimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland. Gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa barana idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaa sararta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Annagu waa kaa harnay adeer gacday, ilaah baana dilaya. Annagu waanu kaa harnay. Dee rag damac qaaday oo kursi doonoo madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangelayga. Ina lillaah wa inna ruux reed alla niyaho. Inaa lillaah wa inna alla boqortamiima waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah. Baryahan urureyna, baranka urureyna. Odayaashu maalin dhow bay isqarxiyeen, hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri, bal gawaari iyo ciidan wax ma leedihiin, bal wax keena. Saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay, leylooyin ma arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay, mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerkaygii, dee reer Garaad boqortooyo inuu haysto oo aanan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo baanusna Warsangeliga kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay. 200 oo nin ba ceelba joogay baan war gaari guriga makuu yaalla? Afar gaaraan kala loonaa baan kulahaa moogta. Laba naga xumaadayoo waxa weeye gaarbaga mid xumaaday, midna aanu baran kaga nimi lixdayadii. Nimankii dubeysna gabaadhadoodii way la baxeen lascaad bilaa wiilkayaan kusoo kaxaysanaa bay dheheen. Annaga iyo waxaas eegnay afartayadii, afartii qabaal baas eegnay shacabka iyo halaana wiilkay dhahar waa geynaa waa dhahniyo. Markii ay meesha nagu yara haawatay aanu aragnay in boqorkiina naga haysto, waxa weeye suldaankii naga haysto reer Garaadkii, baan horta qadiyadda tan miyaa qadiyad Warsangeli ahayn? Ree waxaan doonay Warsangeli kaan raadinay. Mama waxba ma jiraano. Suldaankii midala soo hadlay baa mid nagu yiri. Suldaankii ma idinla soo hadlay? Ina lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Isagoo boqorka meesha loog baa ugu xidhanba. Boqorka meesha tan qof nuuxsan karaa maba jiro aan anaga ahayn.
Arwaa degdegnay. Islaankayga baanu ka hornimi. Ayar waxaan ku leeyahay ninka ragga ah anuu liinta qiro weeye. Ninka ragga inuu isku day yeesho waa ragnimo. Inuu ku dhac leeyahay waa ragnimo. Annagu ku dhac baan yeelanay. Qaar baanu ka degnay. Lacag baanu soo qaadanay. Wax wey shirar baanu baran ku qabanay. Ceel buu baanu nimi. Tendown wixii baa adeer naga dumis. Boqor Tamiimow adeer wixii baa naga jeexjeexday. Markaanu isniri waxa weeye Warsangeliga kale gurmud waxyaabaan ka yaabay anuu maanta heerkaa istaagan taqaana. War haddii bahma jirteen aan gurmud ka waayey oo ay sudaanka amar qaataan oo Aadan Cali Salaad iyo waxa weeye Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Cabdi Bidaare iyo Guri Cismaan Saalax iyo Mustafa Tag intuba ay dhaheen wixii suldaanku rabaanu rabnaa, annagu suldaanka dhaafi mayna baan anagu dhahay. Runta noo sheegeen. Annagu suldaanka adeer anagu ka hor aamayno baanu sidii bal Garaa Cabdalle maba jiraba kale, iyaguna waa weeye suldaanka ku daba tukadaan. Warsangeli Cumar kale wixii oo dhan waanu weyne nag. Ugu dambayn intaan dadka intaan ninkii la sheegin anaa sheegaya abwaankii waa dhaqaaqa. Waxa weeye niman yahow, marka Boqor Tamiim waxaa leeyahay adeer gacaliga guulayso, Allaha ku sharfo, sida xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shir. Nimanka Dhulbaanta mid baa oranaya: Dhulbaantow, 3 sano baan qadiyadda anigu Khaatimo waday. Waa jeclahay in labada reer midoobaan, inaan maal wada dhisanno, inuu dekadii wax isku darsanno. Wadhamaya nimankaa Dubeys oo nimanka reer Yuusuf, nimankaa reer Yuusuf waxa weeye haddii ay gurigooda kusoo laandheereeyaan inaad wax si caadi wax u wada qaybsada wiilkaa reer Geesood. Abaankii suldaanku waa kasoo adkaaya, banaanka kasoo adkaa, anaa idiin sheegaya. Haddii kale soo maaha inaar Boqor Tamiim ma ogola Khaatumo. Wixiina isku celceshta, idinku isdoorta, madaxweynihiinna, caasimadiinna, khaamihiinna isku laandheereeya. 2 sano soo mayna in wax wada yeelano. Inaanow gaalayo annaga Boqor Tamiim waa naga diiday, waa ku khasabnay, waa gujinay, waa ku qanjiirinay, si walba waa yeelay. Boqor Tamiim go'aan bugaa. Markii dambe xaamir tiri uu nagu qabsadayba. Sandheere, Cabdullaahi Cumar Cashuur, Xayla Xaaji Diraac, Guri Cismaan Saalax, saraakiishii Garaa Cabdulla oo dhan buu guriga nagu keenay. Annagaa isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka. Waxana qabsadaba saraakiisha Garaa Cabdulla oo ka amar qaata Boqor Tamiim bay ahaayeen. Halkan Puntland raali geli. Boqortooyaan ka hadlayaa. Boqortooyadeeda Puntland bay heshiis yihiin. Qodada Majeerteen oo aan muddo siyaasadda isku haynay baa caawa halka qoslexna raali geli. Wareedhe, waxaa raali gelin maaye, xidid ma ahayn, tol baynu ahayne. Haddaan ba yidhi Boqortooyo nagaba adka, haddaan yidhi raaligelinta iga rabtaa maxay tahay? Adeerka iga adka haddaan yidhi, haddaan idhi adeerka iga adkaa, waxa weye Boqortooyin baa meesha loo ku xidhay, ma wax kalena ma rabo. Mar raggu minuu xidid ma nihine, rag hirdamiyaynu ahayn, ragguna waa hirdabaan, siyaasaddana waa la isku qabtaa, qorina xero kuma heshiisee. Annagoo adeerka baanu hor cararnay, haddaan annagu nahay wiilasha reer Garaad, adeerkayo baanu hor orodnay, adeerkayna naga adkaa. Nimankaa Dubeys hadduu suldaanka reer Maxamed ka soo adkaado ma sheegin, laakiin annaga meesha ceel buu ahayd iyo Sanaag iyo eryada adeerkay nagaga adkaa. Anaa amiir buu nagu yiri, anaa meeshan ka adima, anaana ka qiima eebtara igala taga wadan kale nugla maba arkee. Mee madaxweyne maakhirmee buu yiri, xagee maakhirma madaxweynihii jaaliyad buu. Inna lillaahi wa nimankii Maakhir madaxweynaha ka ahaa ee reer Faatax afka lahayay waa weyne no madaxweynihii baa noo weyne. War madaxweynihii nawe mashaaliyad ba dowladdii dhammeedaan baran ku dhisnay jaaliyad buu ka dhigay. Boqor Tamiim baa soo ceyrsaday. Alla Boqor Tamiimo, alla Boqor Tamiimo, adeer gaca laandheerisanida, alla Boqor Tamiimo, adeer laandheerisanida. Wax walba waa weyn. Saraakiil darajooyin xirnaa baa caawo, Ilaahay baan ku dhaartee, dhuuntay. Niman saraakiila waan aaminsanaa, waan isla abwaanka ku dhag dhimanayaan, darajooyin xirnaa baa caawa la waayey. Gabadh heer Saalaxa ku hadhay abwaanka. Alla niyo bahashu markay runta tagto maxaa rag suutaha iska wada xidhaa. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anyway, Inaa reer Khaatumo waan hambalyaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Way mar walba anuu sharaf iyo ixtiraam baa idin hayaa. Halgankana waa idila dhamaystay, waana idila bilowday. Nimay istoorta oo maamulkiina ku mintida, waxa weye dhulkiina waa haystaane si sharaf leh. Yaa waxa weeye gurigiina u dhisto oo hanaankiina Soomaalidiina iyo hawiyihiina iyo wixiina iyo qaamihiina wata. Annaga inta boqortooyo nool yahay mana raaci karno. Marka niman boqortooyo haystaana daaca ma leh. Aan adeerkay aan iskaga daba tukanaynaa, meeshuu na geeyaanuna adeerkay ku khasban. Meeshii boqortooyo na geeyo, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, meeshuu suu jecel yahay baanu waa ku khasbannahay. Ilaah baanu awood buuna tusay. Awood buuna tusay. Wixiiba waa naga jecjecel. Intaan tegayaa anigu ka Axmed ahaanna dooday waxa weeye damac galay oo nin adeerkii dhisayey oo dee nin adeerkii dhisayey oo madaxweyne la doonayay damac galay baan ahaayo. Adeerkiina ka hor yimi. Ani abaankii mar dhow buu nasoo haye buu nagu yiri alla niyo boqorku ma hoseexday xitaa xayaan ogaaday. Haye ilaahayda nabadgeeyo buu nagu yiri, ilaahayda nabadgeeyo. Saan ku haye adeer, haye haye adeer, adeer nabad ma ku baxnaa? Suu yiri maya, waxba cidi yeeli mayse, wiilasheedii baa tiiri ilaahayda nabadgeeyo. Haa darada waxay la iman akur may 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 kolley anigu waan yidhi kuma jiro. Isku kaa taagi maayo. Adeer dhowr mar haddaa maakhirtii anigu madaxweyne Cali Xafaatix oo leeyahay ajaariyeed ka dhigtay annagiina na soo ambabixisay. Hadda adeerow gacaliyo maan iri waxaa isku kaa taagaya maakhirta madaxweynaha ka ahaana Cali Xafaatax buu ahaa, nin bahma jarsana buu ahaa. Aniguna Ciise Garaad baa, nin bahma jarsana buu ahaa. Habeenkuna Cali Garaad buu ahaa. Wax yaa iska kaa dhahaa oo kale haddaansan jirin. Adeer baran iyo soonaheedaa saa doonta ka yeel. Boqor Tabiibow xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamuud Cali Shire, adeer gacaliye salaam baan ku saaray. Raalli naga ahow ina cafi wixii gaf iga kaaleeya. Waxa weeye dee ninka ragga aadama waa galaa loolan haddii lagu waxba layskaba ma aragtay, waxba laysuma habeeyo. 30 jir damac galay oo siyaasad hor carartay oo inadeerkii dhisayey oo dee isku kaa soo taagay baan ahaa. Inay boqortooyo ahayd meesha waa ilaawe, inay meesha boqortooyo ahayd waa ilaawe. Waxa weeye adeer gacali cafsi si wiilkaagii baan ahay. Dhowr mar baa gaf iga dhacay, alla khaldan baa iga tegey, waana kuu imanayaa, cafis baan ku weydiisanayaa. Bar dambe isku kaa taagi maayo, kelmad khaldan iga kaa iman mayso. Meeshaan halkaas yar inta ku ridato saad jeceshahay la yeel. Saad jeceshahay ka yeel. Walaa anigu dib isku kaa soo taagin, dib isku kaa soo taagi maayo. Juqduma hadal khaldan iga kaa horma maayo. Sanaagta adaa leh saad ama Puntland la gal ama Somaliland la gal ama Jahanamo la gal ama Israa'iil la gal, cid kale soo kuwii kalena nagama dhuuman, kuwii kale soo nagama dhuuman, iskaligaa ma tihid. Intaas weeye. Nimanyow, howlgalkaas waa soo afkaay. Insha Allah waxaan sugaynaa ninkii la oran jiray Maxamuud Axmed Geesood. Ninkaas hadduu dhahar ku laandheereeyo oo qoladaa kaga adkaado nimankaa Khaatumaa, waxaa leeyahay nimankaa reer Geesood wax la dhista, reer Yuusuf, nimankaa Dubays baynu eegaynaa. Annaga halkaa iyo Ceelbu iyo Baran waa nala kaga soo adkaaday. Suldaan Siciid Cabdisalaam baana ka adimay, isagaana ka qiima. Intaasaan sheegaya. Intii meelaha aa ka maqmaqli lahaydeen anaa waxaan ka hadli jiray, aniga iga dhegeysta. Intaan weeye. Waxa weeye gabadhii awaanka ku hadhay, gabadhii heer Saalax, heer Saalax gabadh baa nagala joogta, gabadhii nagamay tegin. Gabadhaasna waxaa leeyahay haniyey naageesiyada baa tahay, fariid ah, gob ah, dhiig le, guulashaan ku leeyahay meel baa adduunka aad joogto. Libintaada weligaa xaqiir maayo, beerkana kaa ogsooni. Beerkana kaa ogsooni. Wixii dambe oo malaf siyaasadeeda iyo afhayeenku siduu yeeli doono, kole afhayeenku 3 sano halgamay, waxa weeye waa isu soo noqon doonaa. Intaas ku dhan yahay. Waxa weeye khayr badan baa idiin rajaynaya, guulaystaan idin leeyahay. War meeshaan waxaan soo galay adeerka inaan raali geliyo anugu. Adeerka inaan raali geliyo. Saa had qof kale caawa garab waa ka waayay, wallahi baan idiin sheegi maayo. Saluut. Howlgalkaas waa isku soo dhammaaday. Howlgalkaasi waa xiggaa iyo bara maaragtay adeer boqortooyin baan uga dambaynayn. Allaha sharfe xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shire.
Aad iyo aad.
Wiil uusan geliyo cabaar caawa ka sheekeynay, wuxuu yidhi kis buu soo qaatay waana u xalaalowday kulahaa saa u qoslay ilaa Xasan waa.
Dhibaatana.